Kulan wacan wanaagsan qayrta haween la xirta halkan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada lagu soo sheegay gudaha dalka Etoobiya, xaaladda oo aada u cakiran, TPLF oo dhulkaasi kabaha la dulmartay Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Taliyihii hore militariga Etoobiya Tsadkan Gebretensae ayaa sheegay in dowladda Etoobiya hadda wixii ka dambeeysan ahaan doonin bad la-aan, islamarkaana ay dowladda Etoobiya doonayso bad. Wuxuuna sheegay in Casab iyo meel ay noqotoba dowladda Etoobiya ay markaasi gaadaha dhiga doonto dhowaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kala falqeyn doonaa xeer Ciise oo xoog lagu ansixinayo, dowladda markaasi Jabuuti oo garab weyn siisay beesha Ciise oo markaas uu kasoo jeeda Ismaaciil Cumar Geele ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Saylac oo aada u cakiran, markaasi ciidamada ugu tira badnaan ay gaareen ayaan soo gudbi doonaa. Dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay iyo gobolka Kurdifaan oo lagu kala baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya oo meel xasaasiya marayso, eedo fara badan oo laisku turtuuray ayaan soo qaadan doonaa. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta dhiiqo aada u weyn galay kadib markii uu xildhibaan Jacfar ugu jawaabay in markaasi qoriga loo ogol yahay Shabaabka iyo dowladda, wixii ka dhexeeyana qor aan loo ogoleyn, taasoo layaab ay noqotay, islamarkaana eed weyn loogu soo jeediyey in arrinta uu sameeyey wasiirkaasi, waxaana loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Jamaame oo iyadana lagu kala baxay, Jilib oo lagu sii wajahay ayaan soo gudboonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiyo barnaamijka kula sugan Frogod. Frogod, barnaamij kusoo dhawow. Taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Tsadkan Gebretensae, ayaa wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladda Etoobiya aysan ahaan karin bad la-aan. Arrintaasi maxay kula tahay Etoobiya? Muxuu ninkan ugu doogaya? Isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ayuu aada u hadlay, wuxuuna sheegay markaan 130 milyan inay bad la-aan ahaato inay suuragal ahayn. Bishii waxaa naga baxda 200 oo milyan canshuurta naga soo gashay dhanka iyo dalka Jabuuti ay naga qaadatay, aaday u tiro badan tahay, mana awoodi karno yiri, wadamada caalamkana lama tartami karno.
Goriyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. General Tsadkan ninkan waa nin horta kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Hadda in dhawaalo ama dhowr bilood buuba ku sugan yahayba gebi ahaanba horta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ninkani wuxuu ka mid ahaa saraakiishii riday Mingiste Xayla Maryan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saraakiishii hadda dagaalka adag kula jirtay ee labada sano socday TPLF-tu markii Abiy Axmed dee xukunka la kala wareejinayay ayuu ahaa nimankii dagaalka adag la galay buu ahaa. Hadda waxaa laleeyahay barnaamijka noocana iyo dhowaan oo booqday xadka ay Eritrea la wadaagaan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, meesha lagu magacaabo Buro, asaga iyo saraakiil kale, waxaasoo idil waxaa laleeyahay waa boodh isku qarin. Wuxuuna rabaa baa laleeyahay, ninkan waa nin aada u khibrad badan, inuu Abiy Axmed uu lugaha dhiiqa u geliyay ayuu doonayaa. Waana qorshaha dhabta ee qolyadan Tigreegu ay aada iyo aada u riixayaan, lianna maxaa yeelay Getachew Reda iyo ninka lagu magacaabo General Tsadkan iyo saraakiisha kale ee Tigreeguba intuba waxay hoosta ka xariiqeen inuu Abiyo uu dagaalka galo oo uu aado dhanka Casab ama dekada Casab inuu aado ayay aada iyo aada ugu tarsiisanayaan. Sababtuna wax kale ma aha, waa Abiyo oo TPLF-na meeshan budo gaar u tuman ay u tahay, oo 800,000 ah ciidan ah ay haystaan, oo si adag ay u tababaran yihiin, si adagna ay u hubaysan yihiin, iyo Faano oo dowladda uba maara la-dahayba, oo wax laala wixii ciidanka militarigu ama gaadiidka qaada ama gaadiidka ku dagaalamahayeen guud ahaanba ka furatay ayaa deegaanka Amxaarada fadhida oo loo maara la-yahay. Marka barnaamijka ah Abiye waa inuu dagaalka galo oo dalka Eritrea dagaal ku furo waa barnaamij saddexaad oo ay lugaha dhiiqa u gelinayaan. Generaalada saxda ah ee Abiye ka naxahaya, Gooniyow, waa kuwa Oromada ee xukunka ilaashanaya. Waxay dhaheen haddii Eritrea aan dagaal ku dhufanno, Tigreena meesha inoo soo fadhiyo oo ciidan adag uu haysto, Faanana ay meesha soo fadhido, xukunka joogi mayne, 40 cisho gudahood baa laynooga tuuro xukunka, wayna inoo dhammaanaysaa. Laakiin marka hore aan ka takhalusno xoogaga TPLF oo aan dagaal ku qaadno, Eritreana caalamka aan u sheegno inaana duulimaad ku ahayn oo Eritrea meesheeda hanaga joogto. Qorshe noocaasay iyo saraakiisha Oromadu soo jeediyeen. Laakiin saraakiisha kale ee TPLF-ta ama qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda, TPLF yaanina qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda, waa niman hoosta ka og Abiyayna kula talinayaan inuu dalka Eritrea weeraro. Marka taladanu tala naasaxa ma aha ee waa tala qar iska tuurnimoa oo gebi ahaanba ay ku doonayaan in Abiye lugaha dhiiqada loo geliyo. Xaqiiqatana dhiiqa ayaa lugaha loo geliyey Doctor Abiy Axmed, wuxuuna qaadi doonaa dagaal maalmahan fooda nagu soo haya. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal mahadha ah oo gebi ahaanba qowmiyadda, maxaanku dhaha, haddii abahay kuusama ogol yahay, ee Oromadu ay xukunkeeda ku weyn doonto. Marka xaaladdu waa xaalad culus weeye, waayo nimanka aminkan iska celin la militariga Etoobiya aminkan iska celin la TPLF miyaa iska celin kara Eritrea oo dowladoo culus iska celin kara? Waa maya. Anu marka waa arrintu waxay u muuqataa xaalad culus bay u muuqataa, Gooniyo.
Waaya, qayladan faraha badan ee dowladda Etoobiya soo mar walba mar ka dambe kusoo celinaysa ay leedahay anagu badan doonaynaa, ma adkeysan karno, dulqaadkaa naga dhamaaday, waa inaan bad helnaa.
Maxay noqon kartaa? Sideese Eritrea ku weerari karaan gobolka Canfarta? Qayb kamid a TPLF la wareegtay, qayb kamid a waxaa haysto nimanka la yihahda Amxaarada, qayb kamid a hadda waxaa waaye TPLF ayadaa toos u haysato, waa gobolka Tigreega, lagama weerari karo. Dhankan kore oo wareega Xumeyre keliya ayay dowladda Etoobiya geli kartaa, halkaasna oo dhul wareega oo go-doon ah. Marka xaggee dowladda Eritrea ka weerari karaan?
Wallahi dowladdan horta lagu magacaabo Abiyuhu hogaaminaya, dowladdan Oromuumadu, waa niman waxa weeyaan aan siyaasadda aan distinguish wax la yidhaahdo aan ku samayn karin. Waa niman aan wax kala sooci karin xaaladda mustaqbalka Etoobiya, meesha loo socda. Nimankan Eritreyaanka ah, TPLF ta, faanadan, arrintan horta niman daraasayn kara ma aha. Say doontaba ha noqoto, siday doontaba ha noqoto, laakiin arrinta meesha taalla ayaa waxay tahay, Gooniyow, in haddii ebehe kuusama ogol yahay weerarkani ay doonayaan in lagu qaado dalka Eritrea uu yahay mid iska macno daraa. Hadalkan Etoobiya ay soo celcelinaysana waxaan anigu u fahmay inay taageero ka raadinayso wadamada BRICS-ka iyo caalamka intiisa kale, laakiin taageero kuma helayso oo dhanka diblomaasiyadda Eritrea ayaa kaga guuleysatay, oo waxa weeyaan sanadkanba aada ugu rucleynaysa Eritrea. Waxaa la yidhi dakhli aada u fara badan bay weliba dowladda Masar iyo dowlado kale iyagoo ka caawinaya ayay ku bixiyeen baa laleeyahay, sidii haddii ebehe kuusama ogol yahay dowladda Eritrea ay dhanka diblomaasiyadda isaga dhisi lahayd. Marka Itoobiyadu shir walbo ay tagto, hadda kii ugu dambeeyay Pretoria ka dhacay, maxaan ku dhahay, G20, wadamada barwaaqa sooranka wixii laleeyahay ay isugu tagaan ama wadamada dhaqaalaha leh ayaa Etoobiya lagu martiqaaday. Meel walbaba cabaad bay lasoo fadhiisatay Etoobiya, cabaad bay lasoo fadhiisatay ay leedahay: waxaanu weeraraynaa Casab, annagaa iskale, caalamka ha ogaado, haddaanu waxaan hayno furfurna baabu jahanamo wey budhubadha. Etoobiya wax alaala waxay haysataba ma jirtaba, loogama dambeeyaba. Hadday wax haysato faanay soo afjari lahayd, TPLF bay dagaal ku qaadi lahayd. Marka loogama dambeeyo. Waxaa la yidhi bahalkan lagu magacaabo doofaarka iyo waxaa saaxiibo ahaa baa la yidhi Etoobiya hadda waa sidii iyo bahalka dhurwaaga la yidhahdaa saaxiibo aha. Maalinkeeda mashow dagaagadan bahal dagaaga la yidhahdo weyn buu sanka ku leeyahay, Soomaalidu way yaqaanaane, ayuu wuxuu moodahayaa, Gooniyow, dagaagadan inay ilka yihiinoo sida hadduu u taabsiiyaba uu dhurwaagu uu kala goy. Maalinkii dambe wuxuu ku yihi: "Wareedhe, war waxaana muxuu yahay niyo suyo dagaagaa la yidhaahdaaye, ilka ma aha waxan, waxa lagu cuno ma aha ama wax gooye ma aha, suyo bal igu day." Markaasuu qanaf ku siiyey, qananaf. Hadee bah ma dagaagaa wax qabane, waa ilig meesha ka taaganoo wax alaala wuxuu goyn kara aan jirin, dhurwaagiyo wax kale ma
Labada faanoo ka taagan doofaarka.
Haa.
Waxba ma taraan miya?
Waxba ma taraan.
Hay, iska taag taagan yihiin.
Weliba marka dambe waxa weeyaan wuxuu noqon wax weyn oo soo qalacsan oo weyn buu noqdaa.
Waa soo qalloocda, haa.
Haa. Marka bahalka soo qalacsan buu wuxuu is leeyahay waxaan hadduuba markuu taabsiiyo dhurwaayo waa kuu dhammaanaysaa.
biso
Sidaada u cantoobiyey u arkay inuusan waxba ku qabanayn, yuu dhurwaagu intaas ku soo jeestay unbaad aayar kelidii iyo goljeecda qabatay. Haddii halkiibuu ku cunay, maalinkuu cunitaankiisa bilaabay ilaa yowmuna hada cunitaankii doofaar ku wada ilaa yowmuna hada.
Fursada u noqotay.
Fursad bay u noqotay. Hadda marka Etoobiya waxaa weeye wax allaale waxay hayso waa un doofaarkii oo kale un, waa un doofaarkii haddii Qayladhaanta ka dhamaatay, wax allaale wax haysana ma jirto.
Qayladhaantii ka dhamaatay.
Marka barnaamijkan Tigreegu ay wadaana waa noocaas. Barnaamijka kale Abiye qayladan uu wadana hadda waxaa lagu waday in bishan dhammaadkeeda, waaba sii dhammaanaysaaba, bishan dhammaadkeeda inuu dagaal qaado Etoobiya, dagaal qaadaa la rabay. Dagaalla weli mayna qaadan Etoobiya. Sabab kale oo ay u qaadi laadahay Etoobiya ma jirto, Gooniyow. Waxa weeyaan Etoobiya waxay u qaadi ladahay xaalka dalka Eritrea ayay og tahay, awoodda Eritrea og tahay, gaashaanbuurtay og tahay, waxay og tahay, ma garanaysaa, ciidankooda inuusan dagaalamaynin bay og tahay, Soomaali inayna weji u haynin bay og tahay, dowlad deegaanka Soomaalidu ciyaal yaryar oo laga soo qaado wada dheelalaabah inay yihiin bay og tahay. Marka Etoobiya afna waxba kuma qaadi karto, afkeeda waa la ogaado, waa ilka dabafaarsahansan. Waxa weeyaan diyaarad kolba la kiciyo la yidhaahdo ciidankii kalaan haysana, kolba Oromo lasoo shiriyo deris loo xidho, adeer waxba ma tarahayaan. Faana soo wada xidhxidha.
Aad iyo aad fargoda mahadsanta. Waa arki doona wax kasoo kordha xaaladaha dalka Etoobiya iyo meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.